Kolley hadalkaygu waa iska
War qolkii baa adkaaday, qolkii waxbaa soo galay qolkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa qolkii ku dhacay? Habeenka qol ku dhacay maxay ahayd?
Ku yara socda halkaa haddan tiriga fahmay. Waa amasaydan tiriga fahmay. Warniyow, horta Ilaahay waxa kugu uriyo hooyadankeeda leeyahay iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland cid laga leeyahay inaaraba jirto, cid laga leeyahay iyo cid laga xigsanaya inaaribna ma jirto. Annagaa u dhalan, annagaa kuwii aas-aasay ah Hargeysa cid yeelanayso lahayn, annagaana le Somaliland oo dhan baa wadale Hargeysa. Ninka waxa weeye maanta martida ku ah Hargeysana waa la iska wada garanayaa. Inuu isagu guryihiisa joogo oo uu meelihiisa ilaashado ayaa u qurux badan. Adigoo marti, haddaad marti edeb daran noqoto oo tiraahdo nin magaaladii dhistay oo kula leh yaa inaad tiraahdo maanta kusoo kala qabato, waa edeb darra weeyaan baanu leenahay. Haddii ay fashiluu kugu dhacdo ood fashilanto, tolka inaad xagxagato waa laga fiican yahay. Siyaasaddii baad ku fashilantay markii hore, haddana markii labaad baad ku fashilantay, haddana weligaaba fashil baad u taagan tahay, weligaaba tolka la kala fogeeyaad u taagan tahay, xumaan iyo xiqdi baad u taagan tahay. Haddana maanta inaad tidhaahdo reer hebelow, maxay tiri, waxaad ku tihiin marti baad ku tihiin magaalada ee halkaasaan degaya, cidi soo dhaaf midda. Weligaad buuraha saarnaan jirtay walaal qaali. Eeg, weligaa buurta dhakadeeda saarnayd, ma fahantay? Iminka markii nasteexa laguu fidiyey, lagu yiri ummadda soo dhex galina, dadka ku kibirto, adeer cidina kaa yeeli mayso sida caadiga ah. Mayla socotaa? Adeer Habar Jeclana Ilaahay baa ka taxadiray, waa laandheeray saaq, meeshay doonaan bay leeyihiin, meeshay doonaan bay gelayaan. Naag hadashay iyo naag waxaan kugu hindhistay toona adeer warkeeda waxba ka qaadi maayo. Annagaa cida gala, annagaa Hargeysa u joogna, annagaa cidi noo soo dhaafin. Adeer Habar Jeclo madaxaad noo saarantihiin, keep going baan leenahay. Nimankanina way fashilmeen. Reerka laba jeer ku fashilmay siyaasadda. 94kii bay fashilmeen, 2023 bay fashilmeen, 2024 bay fashilmeen. Yacniga maba garanayaan siyaasadba garan maayaan. Silaayaa waddanka hayay oo nimcaanu ka qaadnay baraare, nimco, jacayl, lacag, adduunyo, hanti. What the fuck is wrong? Adeer Habar Jeclaanu markaanu anagu dhamaysanona ugu ridaynaa, iyagaanu soo saaraynaa. Qalbadu bash haydin tirado. Maxaa la iska wareerinayaa? Maxaa la iska qaadayaa? Allah weydinku yaa ku socda in adeer babiya.
Xanaan Burcay, soo dhawow in adeer. Xaaladii amuurta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaama. Basma inaad ku quruxay waa fiicana. Ii warrama, maxaa la hayaana?
Bisma Warisee, bal ifahansiiya filinka.
Geynaya qaali boqorada.
Xanaan iyo
Anaa inaad qaal kaa dabageynaya. Islaam baa shalay neefsatay ee Roodo Cabdi Muuse soo qaadataa. Habar Jeclaa waddanka marti bay ku tahay, waa la iska garanay ciddii ujeedaysay. Waxa weeye Hargeysa marti ku
May oran, may oran, may oran. Walaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay laga cabsado.
Horta dhegaysay la waa tii loo jawaabay ee afkayga tusaa ku noqon qaal.
Inaad haye iyo
Inaad dembiga iska ilaaliyo, Rabadaan baa soo dhawey. Habar Jeclay may odhan, sawiradana waa la soo qaatay, intay ujeeda waa la iska fahmayaaye.
Aamusaan idin hadal aabiin wase waxay naagahan kala soo
Boqorada, inaadan inaan lagu halaajin. Habar Jeclo lama odhan, Habar Jeclo lama odhan.
Ahayd Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Wallaahi maanay ahayn.
Uguma shubay aamusa waxay idin
Naya, na duufaanay joog, na joog, balaayo duufaankahay, na beenaa noo sheegin afkeeda Habar Jeclo kamay odhan. Walla inaad Ilaahay ka baqadeen.
Markii habliga ka soo jawaabay.
Inaad sawirada waa lagu soo dulqabtay. Na reerka hiilkaa gaadha, reer Jaamac waa way waalan yihiin, way waalan yihiin.
Laba hablood baa kasoo jawaabay oo wax fahansana siyaasiyiin inaad meesha siyaasadda.
Xanaane, aniga i dhegayso Xanaane.
Soomaaliya kaati ku socda.
Inaadare.
Ku soco boqoraday.
Adduunyoy.
Ii yara daaya, ii yara daaya, laba kelmadood baan halkan ka odhanaya.
Sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd in adeer abdil anagu dad iman la hadlayseen.
Na basma u daaya hadalka, basma u daaya.
Waxyaalo badan baa halkan ka sheegayaaye.
Kuu socday.
Isug basmay naa boqorada wax waxba fahmaysa. Xanaan mid iyagaabaa la sheekaysta, waxay isleedahay xidhiidhka kaa kala kacaya. Naa laandheera
Xanaan waa nawara Ilaahay shibkaa dhigiyo nag lagaa siiyo mar waa.
Meel baynu saaraynaa e.
Ha ku qaldamin baan kuri Xanaan Burco, waan kuri way ka haysataa saaxiibo, way barkantaye.
Dimaashiyada waa reerku xanaa.
Ku soco, ku soco boqorada.
Wallahi na anigu naag samano u dhaxday baa laynaa, maxaa khaldan dee? Naa tuumbaraaca dee iga daaya naaya.
Ay, ay, ay.
Talabada haddaan u dhaxay laftigeedana ta reer Sheekh Sacaaqa maaha oo dahabo Ciise Muuse oo reer Sheekh weeyaan.
Adduunya Anaga imika Meel baanu ka hadlaynaa, adiguna waxaan ku uri abeesadii farta loo taagay dhudhunka ku boodaad noqotay, siyaasad baad nala gashay. Siyaasad sheekadu maayo, caasimada iyo alaba marti baa lagu yabaanu ka hadlayn qodobkaas. Horta sideeda banaan
Inaadan caasimada marti haddii inaadan haddii marti la noqdo dee inaadan runta Ilaahay baa wanaagsane. Horta dana dhagaysta ila dumarka halka maxay soo daba yaacaa.
Isdhagaysta walaal Xanaanay, bal boqorada ha dhamaysato ku xiginaadar adiguna aynu
Kor.
Bal waaye hadal allainanta boqoraduna way waalatayba.
Maya, maya.
Boqorada qadka inaad irnaani
Nin bisinkiiyo Yaasiinkeelow haywaaline.